Ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag ayaa gacanta ku soo dhigay ku dhowaad 78 dhalo oo qaybo ka mid ay ku jiraan maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Haddaba munaasabadii khamrigan in lagu jajabinayay ayaa waxaa ka hadlay islamarkaasina xukunka kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sanaag, Jaamac Cawil Aadan.
Gobolka Sanaag waxa ay go'aan ka soo saartay, xukun ka gaadhay eedaysanaha lagu soo qabtay, dambiilaha lagu soo qabtay khamriga halkan ka muuqanaya. Waxaa horteena ka muuqda lix dhalo oo khamri ah oo buuxa iyo 72 dhalo oo iyaguna madhan oo khamriga iyagana loo adeegsan jiray. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Ismaaciil Maxamed Cabdi dembiga ku xusan qodobka afraad ee xeer lambar 21/2002 ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta. Waxa ay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Ismaaciil Maxamed Cabdi 5 sano oo xadhiga iyo 6 milyan oo Somaliland shilin oo ganaaxa. Xukunkan waxaa la gaadhay 17-kii bishii 11aad 2019-kii. Waxay kale xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka afraad ee xeer lambar 21/2002 iyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay 17-kii bishii 11aad 2019.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Sanaag.
Jeedaan horta Ilaahay baa mahad leh. Sida aad u jeedaan, waxaa halkaa la keenay mafsadada, waxaa loogu tegay gurigii lagu iibinayay 72-daa dhale ee madhan. Allah ka daweeye, dee suntii ku jirtay waxay gashay shacabkeena. Waa goobtii lagu iibinayey, kuwii laga shubay ee laga isticmaalay iyo kuwii uu ku jiray ee lagu iibinayey labadiiba laysku soo qabtay iyo ciddii ka shaqaynaysay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa oo u bogaadinayaa ciidamadii ka howlgalay ee hawshaas soo qabtay. Waan u hambalyaynayaa, shaqo qaran bay guteen. Cid kasta oo waxaa ku howlana marka hore waa uga ducaynin. Ilaahay waxaan uga baryaynay in ilaahu hadeeyo ay ka soo noqdaan waxa ay ku mafsadada ay ku jiraan. Ciddii ka hadhi weyda miyaa, runtii garsoor kale waa uga mahad celinaynaa. Weliba waxaanu codsanaynaa malaa mooji meelay lacagta ka keenaan. Maalin kasta waa la xukumaa, waa soo baxaan. Maalin kasta waa la xukumaa, waa soo baxaan. Maalin walbana waa la wadaa, waa la soo wadaa. Bal arrintaa inay dib u eegu soo sameeyaan qolada garsoorka oo khamriga aan iibla'aan laga dhigo, mafsadadaa cidda wadda xadhigooda aan la iibin baanu maxkamadahana ka garsoorka ka codsanaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa ciidanka booliiska, waxaad awood u leedihiin oo awood idin siinaya qodobka 58 ee xeerka habka ciqaabta, qodobka 38 ee xeerka habka ciqaabta. Labadaa article waxay idiin oggolaanayaan inaad meel kasta oo maandooriye lagaga shakiyo oo lagu tumo inaad awood u leedihiin inaad gashaan, dabadeedna baadhtaan, dabadeed obida aad ku qortaan baadhitaankiinii wixii ka soo baxay, confirmation aad soo siisaan maxkamadda iyo xeeraanta. Waaran dambe oo aad codsan kartaana ma jirto. Sababtu waxa weeyaan dhaawaca.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, gudaha magaalada Ceerigaabo.